Radio Alcadaala waxaa cakiray oo aynu ku guda jirnay hawsha Mursal Yare oo wiil yaro 21 jira oo ku dhashay ku koray magaalada Ceerigaabo, dalkan Turkiga wax ka baranayay. Deetana sidaa TV-ga ka daawanaysa macluumaadka ee koobnaa, waan babaxayay ama u taariibayay dalka muxuu ahaye Griiga, deetana ka galay dalka Albania. Markii uu gelayay dalka Griiga, waxa uu ka ambabaxayay dalka Griiga, waxaa ku dhacay dhaxan oo lafaha iyo laabta intaba ka gashay. Muddo 2 bilooda ayay kaniin siiyeen. Dhalinyaranimo iyo da-da iyo yaraanta iyo caqliga aan ku filnayn daraaddeed kaniinadii uu iskaga tegay. Deetana wuxuu u baxay dalka Albania. Halkaa markuu marayo ayaa waxa weeye uu ku dhacay dalka Albania 8 bilood, waxaan filaya iminka inay tahay ugu yaraan 10 bilood horteed, oo haddaanay sagaalba ahayn saan filayo horteed buu markaa ku dhacay xuduudka dalka Albania laga soo galo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo yaaciyay baa iyaguna la socday. Wiil baa ku hadhay, saan horeba idinku sheegay, ninka Switzerland joogo, Shiina layidhaa, dalka Switzerland joogo, sax. Deetana wiilkii oo la jooga ciidamadii militariga ahaa ay u qaadeen cusbitaal aan is odhan karo dee cusbitaallada ku yaala tuulooyinka Soomaaliya ka mid ah ka qiimo badan, facility-ga, nadaafadda iyo alaabta taalla iyo professionka. Dalkuna waa dal laga yaacay oo shacbigiisu ay galeen qurbaha iyo Maraykanka iyo Yurubta kale, facilityna aan haysan. Cusbitaalkuna cusbitaal military oo dabar nafsaka, qof waliba wixiisii uu iibsanayo. Soomaali la-aan daraaddeed, ehel la-aan daraaddeed iyo cidlada keligii uu jiifay waxay sababtay inay isugu darsanto dawo la-aan, dhakhtar la-aan, daryeel la-aan, cunto la-aan iyo gaajo. Intaas oo markaa dhaxantii haysay dee midnaba aanay saaxiib laahayn, inaad marka hore aanad cuntaynin, marka labaad inaad dawo weydo, marka saddexaadna inaad daryeel weydo. Intaasba markaa waxay ku sababeen wiilka yare 21 jirka ah in dee lafihii ay dagaal la gasho, inay sababadii dagaal la gasho, inay waxa weeye maskaxdii dagaal la gasho. Waxaa lagu tegay cusbitaal Albania ku yaala oo 8dii saacadoodba suuxiso lagu mudayo ama irbadda anestesiyada ama dadkan dee naabka dhigaysa qofka aan la qalayo ama laabka muxuu ahaye tiyaatarka la gelinayo lagu mudo oo qaliin loo sameynayo. Habeenkii ugu horreysay waxaan irbadaad ku mudaysaa maxay tahay? Waxay tiri waxaanu siinaa xumad jabin 8 saacadood markiiba si uu nooga jiifo, waayo qof kastoo Albaniyaana oo cusbitaalkan militariga yaalla dawadiisa, dhaymadiisa, dhakhtarkiisa iyo farsamadiisa intaba waxa sababaya oo bixinaya ehelkan Albaniyaanka, ama dad qurbaha laga soo diro ama qof baa shaqaynaya, dad isweydaaranaya weeye. Xataa dadka runtii sidan u jiifa ilaa xafaayadooda waxa keenaya oo u maydhaya oo dul taagan waa eheliyadii. Isaga wuxuu noqday markaa qofka quraata aan cidi dul taagnayn. Taasna ma odhan karo dee ehel baa dayaco. Ehelkoodii iyo qaraabadii, hooyadii, walaaladii, cayladiiba waxay joogeen magaalada Ceerigaabo iyo talon. Soomaalidu inay fiisa Turkiya soo heshaa adag, Albaniyana cilaaqaadba Soomaali kama dhexayso, safaaradima taallo, dad baa koonaha magaalada iyo kaymaha yaaca Yurubta kala galaa. Markaa cid isaga la joogtay oo dee daryeesha ma aysan jirin. Wiilkaasi 8 bilood looma maydhin oo maydhasho muu helin. 8 biloodna nabarkii koowaad ee jiifka sariirtu ay samaysay ee dhinacna loo rogin waxay iyaduna samaysay nabaro bilaadhka cuntada lagu cuno laaleeg oo lafaha ay ka muuqdaan, sida nabarka dhabarka sare arkaysaan iyo mid ka hooseeyo ka weyn oo lafihii ay soo baxeen. Taa markii aan eegay waxa sababtay in malaa usbuucii mar balastarka laga bedelayay, balastarkaasina uu soo goosanayay, cadka uu guranayay. Marka laga tago nabaro badan oo dee lugaha iyo meelo badan kaga yaala, laakiin waxa cadkan dhammaystay oo cadkiisa lafaha ka dhammaystay waxay ahayd, saan filayo, balastarkii lasoo goosanayay.
Iyo sidoo kale dee nadaafad darradii cisbitaalka ka dhalatay, dayaclaantii iyo cidladii uu yarkaasi jiifay. Marka dhabarka waxaa kaga yaala nabaro waaweyn oo sida bilaadhada laaleeg, waana sababtii kaliftay inaanan dhinacna u dhaqaaqin oo hawshaa dee mar haddii aan dul istaagay qabiyadeeda aan dhamaystiro. Ilahay wax dhamaystire. Nabarada waaweyn ee ku yaalla markii aan ka degay, runtii dee waanigii fiidowga idiin soo duubeeyey, moraal jabka ahaa, idinku yidhi waa qalbi jab wixii aan soo arkay. Taasina markaa waxay kaliftay inaan idaacaddii dhigo. 10 sano iyo 7dii sane ugu dambeeyey ee aniga Muuse aanu saryanaynay, ninkii koowaad ee Muuse ilowsiiye buu ahaa ee aan ku ilaabo inaan siyaasad iyo saaxad iyo idaacad iyo barnaamij to aniga ii khaasa iyo tu dadweyne iyo ummaddii aan daadihinayay intaba ee aan ku ilaabay. Halkaa markii aan ugu tegay, runtii dayacnaanta meesha aan ka arkayey, dee wixii aan ka qaban karayey ayaan dadaal dee ku galay. Maan ahayn neras iyo qof runtii dee garanaya qaabka dee darxumada intan leegay qof saaran ee wiil yaroo dhalinyaro ee 21 jira saaran sidii wax loogu qaban lahaa. Deetana maadaama iyagu eheliyada ay haystaan oo rag iyo dumarba dadku isweydaaranayo, Albaniyaanka meesha jiifa, waxaan weydiiyey neerasku inay waqti dheeraada siiso. Deetana waxay dhaheen maya, ma bixin karno, 8 sanaan wax soo dhiganayna, 200 oo euro baan ku shaqaynaa, markaa ma qaadi karno intaas. Ninkaa waxaan u samaynay inaan qof aadamaa dushayada ku dul ooyin, darxumoonin, noo yeedhyeedhin, maadaama bilaa eheliyey irbadaa 8da saacadooda sariirtana dhimashuu ku sugaya markaa, oo uu waktigiisa iyo wadkiisa ay iyagu u diyaariyeen Albaniyaanka intii meesha fadhiday ilaa managerka meesha haystay. Dee ma odhan karo cisbitaal bay ahayd. Marka waxaan dalbaday in la joojiyo irbadan oo halis ah, in dee 16, 8dii saacadoodba qofka irbadda la siinayo. Waxaan markaas si shaksiyan oo aniga ii barayfada aan u dalbaday shaqaale neerasa oo khaas ah. Deetana saacaday ku shaqeeya shaqaalahaasi, balse adeega nadaafadda ee basiga ee diyaarka ah ay ugu sameeyaan, sida xafaayadda, maydhashada, dawooyinka la iibsanayo. Markii meesha aan fadhiistay waxaan idhi calooshuu ka cabanayaa oo halkana xanuunaysa, maxaa ka siiya? Gabadhii way eegtay oo dee neerasadii Albaniyaanka ahayd. Deetana waxay igu tiri miyaad awoodaa inaad dawadii soo iibiso caloosha socodsiinaysa? Waa mucjisadii cimriga iyo kelmadii iigu yaabka badnayd ee aan maqlo intii aan adduunka wareegayay. Deetana gabadhii baan sidaa dawada caloosha socodsiisaad leedahay miyaad awoodaa? Marka iyadu waxay ka tusaale qaadatay wiilkan 8da bilood meesha iskaga dayacan ee 21 jirka ee madowga Afrikaanka, dee inaan la mid ahay oona na dul taaganayo, qof iska soo dul istaagayo Afrikaana unaan ahay. Deetana waxay tiri miyaad awoodaa dawada inaad iibiso? Waxaan filayaa malaa dawadu waxay ahayd 4 euro iyo 3 euro waxay ahayd, ma garanayo. Aduu lacagta $3 wax noocaas ay ahayd, $2 inay ahayd, Allahu aclam. Laakiin waxay ahayd wax dee muxuu ahaaye cagada biyaa lagu iibsado. Gabadhii markaa waxaan u dhiibay yaroo lacaga, waxaan idhi wax alaala wuxuu dawo ninkani u baahan yahay bal noo qor. Waa meesha markaa dawada laga hakranayey. Dee caloosha socodsiinaysaa mise 2da euro ay ku leedahay miyaad awoodaa? Cabashaday aniga iga diiday bay igu tiri war naga daa hadalko, ninkan caloosha bay taaganay, miyaad awooddaa dawadii caloosha socodsiinaysay? Deetana waxaan idhi waan awoodaayo, balorda u yeer kaalay baan idhi oo 50 euro baan u dhiibay. Tii igu tiri 2da euro miyaad haysaa? Waxaan bal intaad liisto qorto ninkani wuxuu u baahan yahay dibadda laga doonayo halkan ku qor, ama aanu awoodno ama aanu dadka soo barinay, bal halkan ku qor. Adeeg yar yar oo qariib lacageed ah oo aan adduunba ahayn bay meeshii ku qortay. Farmasigii baan la tegay. Deetana waxaan yaa marmarinaya, wax shaqadayda maaha. Gabadh markaa waan ku caawin karaa bay tiri, waxaan kuu keeni karaa shaqaalo laga dhimay meeshan oo iyaguba wax soo baranayo neerasa, laakiin adigu waa inaad bixiso, saacaddii waa inaad siiso. Okay baan idhi. Saacaddii markii la siiyey waxaan ku yidhi waxay dhahen 4 euro baan saacaddii ku shaqaynaynaa oo dee Yurubta kale aan lagaga shaqaynin sidaa filayo dee la wada socotaa. Waxaan ogaayahay 6 saacadood nasi maalintii oo maydhashada, xafaayadda, dawooyinka iyo dhaymada, 6daas saacadood maalintii nasi. Haya bay tiri. Gabadhii baa loo yeedhay oo gabadhii baa hawshii gashay. Wiilkii yaraa markii aan soo dul istaagay wuxuu yidhi Liibano meesha haygaga tegin, Cerigaabaan ku dhintay, Cerigaabay gee. Waa dalab iyo codsi inankaa yari dalbanayay. Wuxuu dalbaday magaaladii Cerigaabo ee uu ku dhashay in la geeyo. Dhakhtar muu dalban, adduun muu dalban, rajadiisuna dee wuxuu islahaa malaa waad dee dhimanaysa, wadka Ilahay baa haya, laakiin dee qiyaastii isaga u taalay. Inankii yaraa markaa gabadhaasaa dul istaagtay oo iyadu shaqadii qabsatay oo adeeggaa yar inoogu shaqaysay oo dhammaysay. Waxaan u tegnay hay-adda UNHCR oon ka dalbaday in ay dib u celiso oo adeegana ay fudaydiso. Hay-adda UNHCR waxay tiri ma jirto hawshaasi, cid nagamana diiwaan gashana, annaga mana noo diiwaan gashana, qaxoontina ma aha, oo dadku waxay qaxoonti isaga dhiibeen malaa markii hore de way sii socdeen, waa tan xadka lagu qabtay, markaa nooma diiwaan gashana. Haddii aanu iminka ku diiwaan gelino cusbitaalka ugu dul tagnana, ma filayo qof kastana aynu arkayno in diyaaradi kuu qaadayso oo naga aqbalayso. Laakiin qeybta dib u celinta waxaa qaabilsan bay yidhahdeen hay-adda IOM saan filayo, oo qaabilsan dib u celinta iyo dib u dejinta. Hay-addii baa lagu tegay Albania, oo dee niman Albanian oo iyagu laftoodu iska qaanad ay haystaan. Iyaguna waxay yidhahdeen deni haddaad tigidh naga dalbanayso waanu ku siin, anna tigidh uma socon, laakiin diyaaradku yeelaysa oo ninkan qaadaysaa ma jirto oo ku celinaysa dalkiisii ama meeshii dala dalbado. Waxaan markaa dalbanay hay-ado kale oo madax bannaan waan weydiisanayno bal in wiilkan isagana dibadda mar labaad meelun dee loo daydayo, safaaradihii dalalka kale, hay-adihii madaxa bannaanaa, ururada maxalliga iyo kuwa dibaddaaba, intaba aynu weydiisanay. Dhammaantood wayse soo wada xidheen oo iyaguna wayse soo oodeen. Xalkii markuu intaa noqday, waxaan u diyaarinay in wiilkaas aan de meesha aanan kaga tegin. Isagiina markaa moraaliyan iyo maskixiyanba wuu dhiman lahaayo, wuxuu isiri malaa ninkii qaylada dheeraa haddii maanta kusoo dul istaagu kaa tegay, cid kale oo meeshan de kugu imanaysaa ma jirto. Runtiina emotionally buu noqday markii dee aan uga warramay wararka kolba dee negativeka aye lasoo sheegayo, aan leenahay rajo kalaa jirto inu baadhayna. Ballanta beentina ma wanaagsano, moraaliyan qofka ma wanaagsana. Marka inuu xaaladiisa caafimaad iyo tiisa taraafalba qofka update ula socdo way wanaagsan tahay, oo uu up to date dee qofkii ahaaduu la socdo. Marka waxayse soo xidhay cid kasta. Dabcan waa la socotaan inaanay dalka dowladda Soomaaliyeed ka jirin, safaaradda aynaan meesha ku lahayn, qolada Xamar iska joogtaana dee ma filayo in halkaa waxbaba ku laaban yihiin, oo dee qof kastoo caqli leh oo idinkahay waa garanaysaa in aan halkaa waxba oolin, oo ay halkaasina tahay dee waddo soo oodan. Marka dowlad Soomaaliyeed oo iyadana lagu ciirsadaa dee ma jirto, ama dee tu dee Somaliland ha la yidhahdo, ama tu Soomaaliyeed ha la yidhahdo, ama tu maamul goboleed ha la yidhahdo, meel Soomaaliyeed oo maamula oo lagu ciirsadaa iyadina ma jirto. Waxaan markaa IOMT waxaan de aniguba tigid waan awoodaa inaan bixiyo, waxaan idinku nimi inaad diyaaradaha noola hadashaan, idinku soo manage garaysaan, haddaad doontaan kharashkana weydiiya. IOMT waxay yidhaahdeen ma jirto hawshaas, ma suurtagelayso. Waxaan u tagnay diyaaradihii commercialka ahaa. Maya, waxaan u tagnay markaa in aan soo helno dalalka Talyaaniga, oo safiirka Talyaaniga aan ku kulanay Albania. Waxaan u tegay Jarmalka oo visa humanitarian aan ka dalbanaynay. Waxaan u tagnay safaarado fara badan oo dalalkaas ka mid a intii gabadhani ay ka shaqaynaysay, oo aan safaaradaha wareegaynay dhammaantood. Intaasi waxay soo istaageen in aanay jirin visa humanitarian, laakiin dee dhakhtar Jarmala lacagtiisii la shubayo 70%, ticketkii goanbaga la shubayo, muxuu ahaaye, aqbalaadii Jarmalkana haysataan oo wasaaradda caafimaadka iyo howlaha kasoo dhamaysataan. Waxaan idhi aan qurbaha iyo meelaha kusoo wareego. Deetana wuxuu yidhi niyow, inaad fiisa Talyaani iyo Jarmal aad iisoo hesho, inaad iyaag taagnaato halkan, amaa ku dhinta amaa ku noolaade, ama aynu israacno ama dee ila joogo, laakiin Jarmal baan tegaya, Talyaani baan tegaya, ma uu qaadan waaye, uu liqi waaye arrintaa iyada ah. Maadaama isagu sariirta yaallay, codsigiisina taa ahayd, waayahay baan dee deetana kaga jawaabnay. Waxaan meesha u fadhinayna ay ahayd isaga.
Qolooyinkii reer Yurub albaabada iyadana isa soo xiday. Waraaqihii markii aanu dal walba ku turjurnay, albaabada ayaa iyadana isa soo laabay, oo dal waliba albaabka ayaa runtii isa soo xiday. Waxaan markaa daydaynay dalka Turkiga oo basaboort Soomaaliya oo looga keenay Muqdisho ayaynu ku daydaynay arrintaa. Waxaan la xidhiidhay cisbitaal ku yaala dalkan Turkiga oo Istanbula, oo kii habeenkii uu kusoo degaya, oo runtii cisbitaalada ugu waaweyn dalka. Waxaanan aan ku nidhi, wiilkan aan idiin keenaynaa, qarashaadkiina waanu haynaa, ee admissionkiiyo warqadii na siiya. Wayna siiyeen oo waynu ka qaadanay admissionkii. Markaynu ka qaadanay, waxaynu dalbanay fiisihii dalka Turkiga. Fiisihii dalka Turkiga waa kusoo guuleysanay, Ilaahay subxaana watacaala ayaynagu guuleeyey. Wakti dheer ha qaadato oo 3 wiig iyo 4 wiig aanu sariyano. Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ayaa isaguna waxa weeye la hadlay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ku taalla, oo qeyb ka ahaa, oo ra-isul wasaare ku-xigeenka federaalka, oo runtii dee culays fara badan iyo wakti fara badan.